Khasaaraha uu geystay weerarka ka dhex socda hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho marba marka ka dambeysa macluumaad ayaa laga helayaa. Mas-uuliyiin hor leh oo dowladeed ayaana lasoo tabinayaa in dhibaata ay kasoo gaartay weerarkan oo ilaa iyo hadda soconaya, maadaama maleeshiyaadka gudaha ay galeen, islamarkaana waxay isku dayayaan dhibaatada ay geysan karaan in ay markaasi sii kordhiyaan, inkastoo hay-adaha amniguna ay dadaal markaasi wadaan oo ay isku dayayaan in khasaaraha ay yareeyaan. Laakiin waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago wariyaasha, xildhibaanada baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladeed ee weerarkan oo dhibaatada ay kasoo gaartay iyo macluumaadkooda inaan idinla wadaago. Soo dhawaada, muuqaalka inoo sheergareeya. Dabcan hoteelkan oo madaxtooyada ku agdhow ama madaxtooyada agteeda ku yaala waxa uu ahaa meel inta badan ay fadhiistaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladeed, maadaama halka uu ku yaalo amnigeeda ay si weyn u xaqiijiyaan ciidanka ilaaliya madaxtooyada ee la yidhaahdo Koofiye Casta. Kuwaas ayaa inta badan gaadiidka hoteelkan iyo nawaaxigiisa soo agmara, baaritaano kusoo sameeya. Ilaa iyo afar jagboonti ayay soo maraan gaadiidku, intaa kadib ay hoteelkan ay u suura gashaa in ay soo galaan. Inkastoo tuhun iyo shaki laga muujinayo sida gaari qarxiye markaasi ay ka buuxaan uu nawaaxigan kusoo gaaro, haddana waxaa markaasi marba mar ka dambeysa sii kordhaya khasaaraha weerarkan uu geystay. Ilaa iyo hadda afar xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya labadiisa gole ayaa la xaqiijiyey in weerarkan uu markaasi dhaawacyo kasoo gaaray, waxaana xildhibaanadaasi ay kala yihiin Xildhibaan Cismaan Cali oo isagu ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidaas oo kale xildhibaanada kale ee dhibaatadu ay soo gaartay ka mid a Xildhibaan Faarax Cabdi oo isna golaha shacabka ka tirsan, Senator Cabdirasaaq oo aqalka sare ka tirsan iyo Xildhibaan Ismaaciil Iidow oo isaguna ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidaasi si lamid ah weerarkan ku dhaawacmay oo dhaawaciisa la ii xaqiijiyey afhayeenkii xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale iyo weriye Xasan Cadde oo isaguna ka mid a wariyaasha ugu caansan Soomaaliya oo isagu xilliga weerarku dhacayo hoteelka ku sugnaa ayaa la sheegay in dhaawac uu kasoo gaaray weerarkan. Saraakiil kale oo dowladeed ayaa jira oo weerarkan iyana khasaare uu kasoo gaaray, oo uu ugu horeeyo taliyihii Haramcad ee Fanax oo isagu halkaasi u tegey sidii uu badbaadin lahaa dadka hoteelka ku xaniban oo mas-uuliyiin iyo dad shacababa ay isugu jiraan. Sidaan goordhow idinla wadaagay, hoteelkan dib u habeen ayaa lagu sameeyey, mar kale ayaana dib loo howlgeliyey, qarash fara badan ayaana ganacsatada gacanta ku haya ay geliyeen hoteelkan. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday maleeshiyaadku in ay weerarkan soo qaadaan oo hoteelkan khasaare ay gaarsiiyaan. Hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya dadaalo ayay wadaan, laakiin waxaa lagu dhaliilayaa in ciidanka markaasi laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ka socda ay si xoogan rasaas hoteelka ugu furayaan, taas oo sii kordhin karta khasaaraha soo gaari kara dad shacaba oo la sheegay hoteelka inay ku xaniban yihiin, kuwaas oo markasta halis ugu jira dhibaatada Al-Shabaab. Laakiin waxaa usii dheer rasaasta xoogan oo laamaha amnigu ay furayaan in sidaas oo kale ay waxyeelo gaarsiiso mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan. Weerarkan waxaa ka badbaaday mas-uuliyiin kale oo dowladeed oo u badnaa xubno ka mid a maamulka gobolka Banaadir oo xilliga weerarku uu bilaabanayo hoteelka ku sugnaa. Waxaa u suura gashay in dibadda ay uga baxaan hoteelka, inkastoo mas-uuliyiintaasi qaarkood iyana la sheegayo dhaawacyo inay kasoo gaareen. Shaki hor leh ayaana dabcan weerarkan uu dhalinayaa la xiriirta sidee ku suura gashay halka madaxtooyada amnigeeda laga ilaaliyo oo jagboontiyo kala duwan oo gaadiidka iyo dadka shacabka haba lagu baaro ay yaalaan, sidee gaari qarxiyo ay kasoo buuxaan uu kusoo dhaafi karaa oo hoteelkan markaasi gudihiisa ay u suura gashay in uu dhibaato dadka shacabka ah iyo mas-uuliyiinta dowladeedba uu gaarsiiyo. Inkastoo weerarku uu socdo, hay-adaha amniguna ay dadaalayaan, macluumaadka iyo khasaaruhu way kordhi karaan. Markastana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul uu raalli ka noqdo.